Wejiga saddexaad ee tallaalka Covid-19 ayaa maantay laga daahfuray Muqdisho. Wejiga maanta ee daahfurka tallaalka ayaa lagu bilaabay shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xuseen Maxamed oo tallaalka maanta daahfuray ayaa sheegay in Covid-19 uu dalka kusoo laba kacleeyay. Dad badan ayuu sheegay inay u dhinteen, waxaana uu ku baaqay in tallaalkan la qaato. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaalkan dalal Soomaaliya walaal la ah ay soo gaarsiiyeen.
Maanta ay bishu tahay 21-ka Agoosto labada, waxaan dah furaynaa in aan soona joodinaynaa kulana talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan. Waxaan ka bilaabaynaa wasaaradaha iyo dhammaan hay'adaha dowladda, waxayna ku khasban yihiin ama ka codsanaynaa inay tallaalka qaataan, waayo tallaalku wuxuu aad important ugu yahay cudurka COVID-19-ka siduu ummadda oga badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin wax weyn buu ka tarahayaa. Hadda dadkii uu asagoo iyagoon istallaalin uu cudurku ku dhacay iyo kuwii ayagoo tallaalan uu cudurku ku dhacay, waan aragnay differencega iyo yacni siday uga kala jawaabeen. Marka sidaas darteed maanta tallaalka waxaa laga bilaabahayaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda, waxaa la jooga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ururka shaqaalaha rayidka. Sidaas darteed waxaan ku waaninayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadku inay tallaalka qaataan, dhammaan shaqaalaha isbitaallada private-iga inay qaataan, because shaqaalaha private-iga ama nurses ha noqdeen ama dhakhtarka ha noqdeen, haddayna istallaalin oy dadka kale dadkii u yimid oo caafimaadka usoo doontay isbitaallada ay visitaareynayeen ayagoo cudurka qabo, ayagaa cudurka faafinayo. Marka sidaas darteed shaqaalaha isbitaallada private-igana ama nurses ha noqdeen ama dhakhaatiir ha noqdeen ama si kale ha noqdeenna, waxaan ku waaninaynaa kana codsanaynaa inay tallaalaan shaqaalahooda.
Guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tallaalkan uu wax badan ka bedelayo sida hadda xaaladdu tahay.
Ayay wasiirka shaqada iyo wasaaradda caafimaadka la isla gartay ama muhiimad gaara loo arkay in shaqaalihii ay qaataan tallaalka, isla markaasna muxuu ahaa mar walbana la ilaaliyo waxyaabihii muxuu ahaa badqabkooda iyo caafimaadkooda. Sidaa daraaddeed waxaan mudane wasiir iyo dhammaan inta kale hadda amaan arkaysa ama la maqlaysaba inay la socdaan in tallaalkaasi muhiim u yahay, shaqaalaha dowladdana ay muhiim u tahay inay qaataan, ay ka sahlan tahay in adoon welwel qabin tallaalkaagu aad shaqaysato, covidna aad welwel ka qabinna aad shaqaysan karto. Intaas keliyaan rabnay inaan gaarsiino.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Khaliif ayaa shaqaalaha dowladda waxa uu ugu baaqay inay qaataan tallaalkan.
Waxaa waajiba shaqaalaha dowladda inay khasab ku tahay, yacnaa lama heli karo qof lagu khasbayo isaga dantiisa, qof lagu khasbahayo dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin ka hortag in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo maanta aan daha furaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay waajib tahay in talaalka la qaato. Lacag ma aha, waa cudur khatara, waa cudur aad ka badbaadi karin, waa cudur reerkaaga ku dhici kara, saaxiibkaaga ku dhici kara. Sidaa awgeed waxaa waajiba in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inta u heli karta tallaalkaasi ka faa'iidaystaan. Shaqaaluhuna waajib baa saaran, maxaa yeelay shaqaaluhu waa kuwa goobaha shaqada jooga weeye. Haddii idinku cudurku inagu dhaco, kuwaad u shaqaynayseen idiman ku dhaco, macnaheedu waxa weeyaan gurigii 100% cudurku waa imaanaya. Runtii cudurkan hadda la sheegaya ee saddexaadna waa cudur aan is leeyahay calaamadaha lagu arkayo siduu u yahay aad buu uga duwan yahay kii hore.
Covid-19 ayaa Soomaaliya kusoo laba kacleeyay iyadoo wasaaradda caafimaadka ay diiwaangelisay kiisas badan.